Waxaa jirtay maalmihii u dambeysay in baraha bulshada nagala arkaayo, maadaama annaga dad badan aan wax u tabinno oo bulshadana aan u shaqayno oo warbaahintii madaxa bannaan aan nahay. Sheekadu haddayna soo gaartay oo annagaa cawasho ah, taasoo ah in nagala masabitay meel aan ku jirinna la rabo in hadda sanka nagala geliyo. Laakiin haddii aan nahay warbaahinta madaxa bannaan, waxaan leenahay ma aqbaleyno golahan la dhisayna. Run ahaantii golahan la dhisay dadkii dhisay waxaa laga rabay siday u dhisaan ama ay ka rabeen inay u mideeyaan, laakiin maysan u mideynin. Dadkii talada laga rabay ama dadkii inay wax ka dhisaan ama aas-aasaan laga rabay waxaan nahay annagii. Annagayna cabashaan nahay oo bannaankaa taagan nahay, oo waxaan leenahay waan ka madax bannaan nahay arrintaasi, oo tale iyo tusaale midna nagalama weydiinin. Golahaasna waa waxa keliya ayaga uu ka kooban yahay. Marka ma rabna in la kala fadhiyo, ma rabna in dhexdeena tashwiish markaasi lagu furo. Haddii aan nahay warbaahinta madax bannaan, waa dhan nahay, bannaankaana ka joognaa golahaasi la dhisay. Wax shaqa aan ku leenahayna ma jirto, manana matalaayo, mana rabno in annaga xaqa aan leenahay ama hadalkeenna lagu soo koobo hal qof iyo laba qof inay golahaasi ka xushaan, inta kana la boosgareeyo ama la aamusiiyo. Taas darteeda waxaan ka codsanaynaa madaxda ugu sarreysa dalka, sida saaxiibadeeda hore ugu dhawaajiyeenba, madaxweynaha, guddoonka golaha shacabka, prime ministerka iyo golaha aqalka sareba, kolley maadaama dadkii ugu sarreeya dalka ay yihiin, inay soo fargeliyaan arrintan. Golahan la magacaabayna haddii ciddii soo qoratayna in madaxda markii la horgeeyo oo madaxweynaha ugu sarreeyo uu dhaho: "Dadkaasoon qanacsaneen aniga shaqo kuma lihi ee iga leexiye." Waxaad ogaataa, madaxweyne, warbaahinta madaxa bannaan inay yihiin kuwo 24 sac u adeega shacabkooda, waana warbaahin u hadla bulshadooda. Marka ma rabno annagoo ka shaqaynayna nidaamka dalka, xadgudubna aanan sameynin, in hadda nagula xadgudbo oon golo aan lahayn inta la yidhaahdo warbaahintii madaxa bannaana qaybkaa, oo annagina aan banaanjoog ka nahay oo waxna aan talo nagula darsanin. Waxaad ogtahay in warbaahintan ay kuu hiilinaysay dhan kastaba. Codka marka la fiiriyo madaxda marka laga hadlayo iyo dad walbaba, codadka wareega hal meel keliya kama wareegaanoo intaanoo warbaahinoo madax bannaan ayaa soo qaadata oo meel dheer gaarsiisa. Markayaan nagula qasbin inaan annaga aamusno oo keep silent aan issaarno oo bannaanka istaagno. Golahaasi beri baan ka nahay, mana ku jirto, manana matalaan. Dadkii golaha talada iyo tusaalada laga weydiin lahaa waa dadkan warbaahinta madaxa bannaan ee hadda codkooda aad maqlaysaan. Dadka gadaal taaganna dee waa kuwii duubaayay ee idiin soo gudbinaya muuqaalkan. Codsi naga tahay, golahaas annaga shaqo kuma lihin, waa ka madax bannaan nahay. Waxaana rabnaa waxaanan shaqo ku lahayn inaan nagula nabin oo aan beri ka noqonno. Marka madaxda waxaan u sheegaynaa, haddii aad ogtihiin, haddii aad iska indhatiraysaanba, in annaga golahaasi aanan ku jirin, dad gaar ah ay wataan, abaabulkana meel gaar ah uu ka socdo. Warbaahinta madaxa bannaan mar kale iyo mar kale leedahay way ka madax bannaan tahay arrintaasi, mana rabno waxaanan shaqo ku lahayn masabid ahaan in madaxa nagula geliyo. Waa mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.